Asma waa ardayd baahida maqalka ah qabta, ma maqli karto mana hadli karto, laakiin kamay hor istaagin inay waxbarashadeeda wadato.
Aad baan ugu faraxsanahay, si aanan kuwa kale ugu farxin baan ugu faraxsanahay, waayo.
Inkastoo aanay dhagaha waxba ka maqal, haddana adkaysi iyo dadaal badan oo ay ku soo martay hayaan waxbarasho oo dheer kadib, waxay maanta u dabaaldegaysaa farxadda qalinjabinteeda. Waxay ka mid tahay ardayda ka qalin bedeshay jaamacadda Alfa faraceeda Boorama. Walow aanay toos ula sheekaysan karin ulana hadli karin macalimiinteeda iyo sidoo kale asxaabteeda fasalka, haddana caqabad kuma noqonin arrintaasi hayaankeeda waxbarasho iyo inay soo gaadho maalinta farxadda badan.
Marka hore waxay tihi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa," bay tiri, "Allah subxaana wa tacaala nagu sugay maalintan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa," bay tiri, "waalidkaygii wakhtiga badan igu soo bixiyey. Waxaan ka mid ahay," bay tiri, Alpha University Borama ee faraceeda Borama. Waxaana ka qalinjibinayaa kuliyadda project management, digriidii koowaad aan ka qalinjibinayaa. Waxay tiri: "Magacaygu waa Asmi Axmed Cusmaan." Waxaan u mahad celinayaa, bay tiri, sidoo kale maclimadeeda gaarka ah Juweeriye Cumar Suldaan. Anna waxaan ku leeyahay sidoo kale waa hawl maxay heedane mas-uuliyad maxay heedane isaarnayd umaan gutay muddadaas aanu soo wada soconnay. Maantana waxay tiri: "Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka jaamacadda faraceeda magaalada Boorama oo si gaara ii soo garab istaagay, Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen Aare. Waxaa kaloo u mahad celinayaa," bay tiri, injineer Xaashi Maxamed Maydhane oo ah maamul ku-xigeenka jaamacadda oo isaguna si mug iyo miisaanle muddadaasi maxay heedane garabkayga taagnaa. Sidoo kale dhiinkayga gaarka ah ee kuliyadda Rooble Maxamed ayaan isagana u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda classmate-kayga ahaa ee project managementka ee muddadaasi soo garab taagneyd. Dhammaantiin waa mahadsantiin, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baana maalintan igu sugay oona aad u sugayay.
Saaxiibadeed oo ah 4-taa sano ee ay jaamacadda ku jirtay berberkeeda fadhiday, islamarkaasina iyada caawinaysay, u turjumaysay casharada, ayaa maantana kala qayb qaadanaysa munaasabadda dabaaldegga farxaddeeda. In walaal, bal soo dhowow, saaxiibadeed baa tahay, ugu horreyn magacaaga?
Bismillaah, walaal waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Juweeriye Cumar Suldaan Indhamood.
Juweeriyey, bal walaalo waxaad nooga warbixisaa Asma waa gabadh maqalka naafa ka ah, bal hayaankeeda waxbarasho iyo culaysyada soo wajahay iyo marxaladihii kala duwanaa ee adigu aad kala soo dabaalatay, bal nooga warbixi.
Marka hore Asma waa ardayd baahida maqalka ah qabta, ma maqli karto mana hadli karto, laakiin kamay hor istaagin inay waxbarashadeeda wadato. Waxay dugsigeedii hoose kusoo dhigatay dugsiga dhogolayaasha Boorama ee Aananeno Toneni. Dugsigii sanana Sheekh Cali Jawhar bay 4-tii sano kusoo dhammaysatay. Isla jaamacaddii diploma waxay kasoo diyaarisay Camuud oo 2 sano ah. Upgradena waxay ku samaynaysay maanta jaamacadda Alpha University Boora faraceeda magaalada Boorama.
Bal intaa walaalo adiguna aad berber fadhiday, caqabadahaad sudhan karto Asmi way la kulantay intii ay wadda hayaanka, bal maxaad nooga tilmaami karaysaa?
Runtii horta marka la yidhahdo jaamacaddan Alpha University Borama waa ardaydii keliyaate intaas arday jaamacadda dhigata special need ah oo keligeed ka duwanayd. Taasi kamay hor istaagin Asma, inkastoo caqabad nagu noqotay. Anu waxaan ahay horta maclimadeedii gaarka ahayd, kuliyado kale oo jaamacadda ayaan diyaariyaa, balse special baan u ahaa oo waxaan u ahaa maclimadeeda gaarka ah ee jaamacadda keentay. Caqabadda ugu horreysa ee Asma ay la kulmi jirtay waxay ahayd maxay hadanay inay ardaydu maxay kalaaska gabadh ay ku koobnayd oo dhowr gabdhood ay ahaayeen, iyo in maxay hadanay ardaydu iyo macallimiinta ay isfahmi waayaan, ay ardayduna ay u moodaan yacni say ku dhigan kartaa. Su'aalaha ugu badan ay weydiinayeen ama iyadna ay weydiinayeen, ardayda intaa leega jaamacadda intaa leeg dhigata ay keligeed special need tahay, yacni say wax ku dhigan kartaa, annagoo dee nagu adag tahay, iyadoo special needana say wax ku fahmi kartaa oo ay ku baran kartaa? Taasna aniga ka xaqabinta jiro ka madmadowga uga bixin jiray, insha Allah.
Maamo, soo dhowow. In maanta Asma munaasabadda farxadda qalinjibinteeda qayb ka tahay, in dadaalkeeda door weyn baad ku lahayd, in bal Asma iyo maraaxilkii kala duwanaa ee hayaanka waxbarasho ay ka soo marto, bal maama nooga warbixi.
Waa Asma taa qalin jebisay maanta. Waxay ka soo bilowday dee uladii, maxaan ku dhahdaayey, waxaa kaloo jaamacaddan waa jaamacaddeedii labaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ka soo qalin jebisay jaamacadda Camuud, mar labaadna waxay ka qalin jebinaysaa maanta jaamacadda Alfa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta la dadaashay iyo maxaan ku dhahdaa maamulaha iyo iskuul, maamulaha iskuulkeega iyo macallimiintooda dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Iyadana qalinjabinteeda waan ku faraxsanahay. Ardayda la qalinjabisay iyo dhammaanba hambalyaan leeyahay. Ilaahay xafladdan noo suurtageliyeyna mahad baan u celinaynaa. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. Dee markaa
Dareen nooceeye bay kuu samaynaysaa maanta in Asma oo maqalka naafa ka ah waxbarashada ay halkaas sare ka soo gaadho oo maanta farxaddeedii adiguna aad hormuud u tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Si aanan kuwa kale ugu farxin baan ugu faraxsanahay, waayo dee waxoogaa baa ka dhiman maqalkeeda, inkastoo ay qayb hadasho, haddana alxamdulilah marley aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana aad baan idinku jaamacadaha oo dhan aad baan ugu mahadcelinayaa iyo macallimiinta kolley ku dadaalaya inay ardayduna wax bartaan ama iyadu wax barato. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.